بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa cajaladii 18aad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Waayo runtii xaqiiqada jirta waxa weeyaan muslimiintu mowqifka siyaasiga marka kan way ku guulaysteen, sawaa Maka hadday galaan iyo haddaanay galinba. Waayo waxaa iskaga mid ah, hadday Maka galaanna waxaa muuqanaysa cududii muslimiintu inay tahay xataa Qurayshtii ugu adkayd inay ka cabsatay oo loo ogolaaday meeshii laga soo eriyey shalayto iyagoo xooggooda wata inay soo galaan oo ka cimraystaan. Xataa haddii laga celiyo marka kanna waxaa caddaanaysa yani muslimiintii koox yaroo meel lagu weerweeraray inaanay hayne, maanta iyagoo ciidamadoodii iyo waxoodii wata xataa in hunguri ka galay inay galaan magaalada Makaa. Mar kasta mowqif siyaasi oo carab iyo dunida gaadha ayay muslimiintu taagan yihiin. Qurayshna tan waa fahamtay, waxaanay u aragtaa inay tahay un iyagoo la dullaysanayo haddii maanta sida tan ciidanka muslimiinta ay meesha ku soo galaan. Markaase waxay yidhahdeen marnaba soo geli maaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey laakiin mowqifkiisa inuu in badan sharxo. Wuxuu kaloo diray baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Kharash ibnu Umaya oo isna Khusaaciya, si uu ugu sharxo mowqifka muslimiintu sayte. Quraysh waxaaba isku dayday baa la yidhi ninkaa isagaa inay disho, laakiin axaabiishtu waa maaha xabashi, waa dad dega nisba ila lxibsh, Maka agagaarkeeda oo Quraysh xilfi wadaaga la ahaa ayaa tidhi dee ninka iyagan la dili maayo, hala daayo. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu u diro Cumar bin Alkhadaab. Cumar wuxuu sheegtay markaasi Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankani Quraysh annagu colaad rasmiga dhan dhex taalla, xataa nimankii reer Banu Caday qoladii u ka dhashay, xataa reer Banu Cadayna ima difaacayaan. Anigu waxaanu xidhiidh nimanka gaal iyo muslimaan kale waan xidhiidh lahay, waa go'aye, cid kale u dir. Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu markaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu diro oo isagu uu wargeeyo. Cuthmaan ibnu Cafaan markii la diray dhexda waxay iska heleen Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas. Ninkaas baa markaa magangeliyo siiyey ilaa iyo uu Quraysh warka ka gaadhsiiyo. Quraysh waxay kaloo u ogolaatay inuu tawaafo Cuthmaan. Cusmaanna wuu diiday oo wuxuu yidhi anigu tawaafi maayo Nebi Maxamed oo aan tawaafin calayhi salaatu wasalaam, wuxuun baan tawaafi karaa haddii la ogolaado in nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galo oo tawaafo nebiga horti, anigu mar raba tawaafi maayo. Quraysh markaa Cismaan dib bay u dhigtay. Shaa'icaad ama warar baa soo baxay sheegayaba in Cismaan la dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu isugu yeedhay markaas isagoo bayca heshiis la gelaya. Geed baa la yidhi Samura, geed quraca hoosteed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii heshiis kula galay. Uu kula baayactamaya cala almowt, maanta inaan nin noqonin inaanu geeriyoono mooyaane. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan cala an laa yafiru, wuxuu ahdi kula gelayay nin kastoo saxaabada ka mid ah inaan la cararin, yani mowt iyo inaan la cararin waa isla halkii. Waxaa la yidhahdaa 1400 ninba nebiga calayhi salaatu wasalaam bay heshiis la galeen. Waaxid min almunaafiqiin, munaafiq caan oo weyn oo la yaqaanay, Aljad ibnu Qays ninkii la odhan jiray, Sida Saxiixu Muslimku tilmaamayo, ninkan oo qisas badan leh oo qisaska nifaaqa ku saabsan, waa ninka yidhaahdaan sababtiisay kusoo degtay "Alaa fi lfitnati saqatu waina jahannama lamuxiitatu bilkaafiriinka". Aayaadkaasi ninka la yidhahda way kusoo degeen markii Romanskii xaggaa la qabanay. Intuu nebiga u yimi yidhi: "Aniga hablaha cadcad haddaan arko dhibana kala gaadhayse, ayaan lay fidmaynina, xaggaaba qolada ayaan lay kaxaynin." Aayaadka Qur-aanka kasoo degayeen. Calaa kulli xaal, Aljad ibnu Qays waxaa la yidhahdaa maalinta hal gorof lagadkeed buu isku gudbaa la yidhi. Isagu heshiiskaasi nebiga lama gelin calayhi salaatu wasalaam. Koley waxaa saxiixa un inaanu heshiiskaasi nebiga la gelin, saxiixa riwaaya saxiixa kusoo aroortay. Qolada taariikhyahanaduna waxay kusii tilmaamaanba meelahaasi inuu ku dhuuntay. Saxaabadii baycada markuu nebigu yidhi heshiiska ayaa ila gelaya, waxaa la dhahaa Sanaan ibnu Cabdillaahi ibnu Wahab Ilasadi ayaa ugu horreeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi la galay. Dabeetana saxaabadoo dhami baycadaasay la galeen. Waa maalintuu nebigu ku lahaa: "Antum khayru ahli lard", dadka dhulka kor saaran idinka u khayr badan buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. "Laa yadkhulu naara in sha Allah min asxaabi shajara axad min aladiina baayacuu taxtaha." In sha Allahu qofna naarta ka geli maayuu nebigu ku lahaa nin maanta halkan heshiis igula galay. Waa kuwa Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka kaga warramayo baycatu Ridwaan nebiga la gelaya calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambaysayna nebigu intuu labadiisa gacmood isagoo isku dhuftay, isagoo geedkii hoos fadhiya, ayuu yidhi: "Wahadihi liCuthmaan", taasna Cusmaanka maqan anaa u qaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markii baycatu Ridwaan la galay in yar kadib bana Quraysh cabaarun bay yara hayso, yara xabsiday Cusmaane, way soo daayeen. Dabeetana iyadoo muslimiintii dagaal ay u diyaar garoobeen ayuu yimi haddana Cismaanoo soconaya. Waan la dilin, ee shaa'ica iska ahayd warku turkuteen ayuu ahaa, waa la dilaydi. Quraysh rag badan bay soo dirtay baa la ydhahaa lilmufaawada. Raggii ay u soo dirtay heshiiskan iyo bal wadahadalka inay nebiga la galaan waxaa ka mid ahaa Curwata ibnu Mascuud Athaqafi ninka la yidhaahdo, Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Curwata ibnu Mascuud Athaqafi waa nin dee reer Banu Thaqiif ka tirsan, odayadoodii ugu waaweynaana ka mid ah. Bale waxay kuba sheegaan mufasiriinta qaarkood labada nin ay lahaayeen "Lowlaa unzila caleyhi rajulu min alqaryatayn", kuway sheegayaan labada nin ee labada magaalo waa mid ka mida muu Qur-aan ku soo dego, Curwu ahaa bay idhaahdaan. Curwaa loo soo diray, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Waxaa la yidhahaa Curwa nebiga in badan buu la hadlay isagoo le waxaanaad la socoto cid la socoto lama arag. Maxamedow, waxaanaad waddo nin tolkii intuu dagaal ula yimaado gunta ka jara adiga mooyaane horta Carab laguma hayo. Nin tolkii intuu u yimaado dagaal ula yimaado raba inuu gunta ka jaro adiga mooyaane cidi kuma arag. Waxaan se kuu sheegayaa buu yidhi, hadday ta kala noqotona waxaan aad wadataa buu lahaa waa awbaash, waa koox yani waxaan naf lahayn, xashiisha baad soo urursato aad meesha wadda, warrag hadday sahaleeshaan kuwani wax kaa celin maayaan buu lahaa. Saxaabadii nebigu ku leeyahen waa iska xaabo waxaanaad wadataa ee rag hadday isheshaan kuwani wax kaa celin maayaana waa kaa carari doonaan. Waxaa la yidhaha Abibakar baa ka xanaaqay. Abubakar iyo la fadhiyey, markaasuu maalintaa erey xun buu ku yidhi baa la yidhi, "Amsas badra Allata" buu ku yidhi. Waa erey runtii aan afka ku macaanayn. "Anaxnu nafiru canhu", meeshaa xunuuga buu yidhi, ma adiga ma annagaa ka cararayna buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma annagaad naleedahay nebigay ka yaacayaan oo u gargaari maayaan? Wuxuu yidhi la yidhi, war waa kuwa ninka kani, ninka sidan ii caayaya waa kuma? Waxaa la yidhi waa Abubakar. Wuxuu yidhi: "Ama waladii nafsii biyadihi lowlaa yadun kaanat cindii lam ajzika biha la ajabtuka." Abubakar nin aada u fiican. Abubakar waxaa la yidhahdaa min xaysu abc nin kulul buu ahaa, aad u kulul markuu cadhoodo weliba ayuu ahaa. Laakiin wuxuu kaloo ahaa dee ummadda nebiga dabadeed calayhi salaatu wasalaam ninkii u khayr badnaa. Ha kululaadee, wuxuu ahaa ninkii dadka u khayr badnaa bacda nabiyiha calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markaa shaksi aada u xidhiidh badan oo mujtamaca xidhiidhiya oo wanaagga ka shaqeeya ayuu ahaa. Curwa markuu yidhi waa kuwa ninkan saniicaaye, lagu yidhi waa Abibakar, wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartee, Abibakar buu leeyay, yani abaal buu igu leeyahy.
Gacan buu hore iigu geysto aanan ugu abaalgudin buu yidhi. Sidaa ogeed nin kale haddaad tay maanta waan kuu jawaabi lahaye, laakiin haddaad Abubakar noqotay adiga kula hadli maayo buu yidhi. Yani wanaaggii hore oo Abibakar samayn jiray buu tilmaamayaa inuu ninkana abaal ku leeyahay oo raggu abaalka u gala uu yahay. Deetana wuxuu leeyahay haddaanad abaal hore igu lahayn maanta waan kula hadli lahaa, adiga waxaan kuugu dul qaadanaya abaalkaad igu lahayd baan kuugu dul qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu la sii hadlay baa la yidhaahdaa, isagoo gacanta gadhka nebiga taataabanaya say sheegaan culimadu. Markaasuu Mugiirata bnu Shucb oo dhinaciisa taagan baa gacanta ku dhuftay baa la yidhi, oo yidhi waar kada gacantaada xune nijaastaa gadhka nebiga. Dabeetana wuxuu yidhi war kana waa kuma? Waxaa la yidhi waa Mugiirata bnu Shucba nin la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi yaa gudur. Mugiira markaa wuu caayay, khayin iyo adigu hayla hadlin buu ku yidhi. Mugiira waxaa la yidhahdaa intaanu soo islaamin wuu yaro budhcadeeyey oo isagoo budhcad uu niman helay, dabeetana rag buu laayay baa la yidhaahdaa. Intuu rag laayay buu xoolihiina ka qaaday. Dabeetana isagoo ragna laayo dhiig qabo xoolihiina qaaday ayuu islaamnimadu soo gaadhay, markaasuu islaamay. Xoolihiina isagoo wato xataa ula tegay bay ku tilmaamaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu yihi islaamnimada waan ka aqbalaya, laakiin xoolahan dad aad soo dhacday kaa yeeli maayo. Marka Mugiira waa isku reer, waa ibnu akh buu u yahay Curwa. Mugiira marka waa ninkii loo soo doontay magtii raggii uu ninkani laayiyo waxa kan. Markii uu loo sheegay layidhi kan nabarka kugu dhufanaya dhan waa Mugiiratu bnu Shucba, ayuu wuxuu leeyahay qudur iyo khaayin iyo adigu dhibtaad geysatayba weli maad maydhine, adoo aan ceebtaadii maydhin baad weliba adigu saa ila hadlaysaa, yani weedha igu tilmaamaysaa. Calaa kulli xaal Curwa waxaa la yidhahdaa meeshii buu daraaseeyey, indhe indheeyey, wuu noqday. Wuxuu u tegey nimankii Quraysheed, wuxuu ku yidhi Qurayshay ay qowm, wallahi laqad wafadtu cala almuluuk buu yidhi, wawafadtu cala Qaysara wa Kisra wannajaashi, wawallahi wallahi in ra'aytu malikan qatu yucadimuhu asxaabu ma yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Wuxuu yidhi Qurayshay tolkayow, boqoradan agagaarkeena iyo dhulkan joogo oo dhan anigoo wafdiyaan u wada tegey buu leeyay. Yani ninkan reer Taif oo dhan waa odaygeedii, wafdi waan ugu wada tegey buu leeyay duwalka hareeraha inaga xiga. Boqortooyadii Qaysare Romaniska waan tegey buu leeyay, tii Kisre ee Bershiyankana waan u tegey, tii Xabashidee Najaashina waan u tegey, saddexda boqor ba anigoo wafdiya waan u tegey buu yidhi. Weligay ma arag buu yidhi boqor loo weynaynayo oo asxaabtiisi iyo dadkiisu ay u weyneeyaan sida ay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisi u weynaynayaan. Yani wuxuu tilmaamaya ninkani boqorradu de waa niman lacag iyo askar iyo ciidamo iyo wax la hoosaasa dadka qasab ku wata, laakiin Nebi Maxamed dadka diin buu ku wada calayhi salaatu wasalaam, diin baana lagu jecelyahy. Wuxuu leeyahay markaa isagoo aan boqor ahayn oo waxba wadanin, haddana cidda la socotaa siday u tacdiiminaysay, u weynaynaysa, u jeceshahay, boqorradu looma weyneeye buu leeyahay. Boqor sidoo tan loo jecel yahay anigu maa soo arag buu leeyahay. Saa daraaddeed wuxuu sheegaya baa la yidhi, wuxuu yidhi maan arag buu yidhi candhuuf muu tufin ilaa iyo dhulka uma dhicin buu yidhi, sacab nin bay ku dhacdo isku masaxayaba laga barakaysanaya buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weysadiisa buu leeyahay muu weysaysanin ilaa iyo weysada ka daadata nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kala boobay. Yani aahaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tabarukaa fi shariica waa bannaan tahay, saxaabaduna way samayn jirtay, laakiin aathaar saalixiin wax soo arooray ma jiraan. Yani wadaad weysadii la ismarmariyo ama candhuftii la ismarmariyo iyadu ma jirto. Abibakar baa u weynaa muslimiinta oo tiisa cidina isma marin. Idan weli ka weyn Abibakar oo imanaya ma jiro. Dadkii muslimiinta ee ummadda tan nabiga calayhi salaatu wasalaam dabadii Abibakar Sidiiq baa u horreeyay iyo Cumar iyo raggii la yaqaanay. Raggaa cidna weysadood ma qaadan, cidna wax isma marinin, laakiin Ilaahay rasuulkiisa waa la ismarmariyey. Iyadoo taasi waa qadiyo ka gedisan, waana lagu tabarukay weysadiisa iyo candhuuftiisa iyo xataa qaar baa kaadidiisa xadow nabigu ka heliyay calayhi salaatu wasalaam. Cala kulli xaal wuxuu leeyahay ninkan sida loo weynaynayo waysama weysaysan buu leeyahay, ilaa biyaha ka daata xataa waa la ismarinaya buu leeyahay, oo cid baa ismarinaysa. Marka sida ninkan loo raacsiisan yahay cid loo raacsiisan yahay ma arka buu leeyahay. Khito fiicanna wuu idiin sheegay oo ah war waxba idinla dagaalamayo, waxna idinka dooni maayo, waan cimraysanaya, waan iska tegayaaye, u ogolaada. Qurayshi weedhaasi kumay qancin. Waxay Qurayshi soo dirtay baa la yidhahda haddana nin la yidhaha Xulays ibnu Calqama Alkananiy, axaabishtan baa la socota Ninkii odayga uu ahaa isna waayeeladii reeraha ayay kolba nin soo qabanaya. Waayeelkaasaa la soo diray baa la yidhi. Waayeelkaasoo soo socda markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, axaadiiska Bukhaari uu sheegay oo kale, ninkaasoo soo socda markuu arkay ayuu wuxuu yidhi, ninkan inugu soo socdaa waa nin ka mida dadka weyneeya Kacbada iyo xurmadeeda iyo xajka iyo cimrada iyo arrimahaasi dadka caqiidaysana xoogga weyneeya weeyaane, ka horgeeya buu nebigu yihi. Xoolihii ishcaarka lagu soo sameeyey, xoolihii dee xoolaha marka ay xajka ku socdaan ay hadyiga yihiin, qalaa'id baa loo soo xidhaa, waa la soo ishcaariya, yani astaamo muujinaya inay yihiin hadyi la rabo in lagu soo qalo Kacbada bay leeyihin. Marka xoolaha ka horgeeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo talbiye kaga hortaga, labayk allaahuma labayk idinkoolo iyo xoolahaas shacaarka leh ka horgeeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasoo soo socda. Ninkii markuu arkay talbiyadii iyo xoolahan caynka u egyihiin iyo nimankan aragtidooda, mabuu soo gaadhanee dhexdu iska rogay, wuu ku noqday. Qurayshay buu yidhi, waxaan arkay geeli oo qalaa'idiisii wato oo Kacbada lagu wado. War ma maanta xoolihii Kacbada lagu waday ee la rabay in hadyiga la qalo ma maantaa diideen buu leeyahay inaad joojisaan? Marna uma arka buu leeyahay nimankan talbiyada qaadaya caynkana in laga celiyo Kacbada in laga celiyo. Waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi, sida Musnad Imaamu Axmed sanad xasana uu ku warinayo, ijlis inamaa anta acraabiyun laa cilma lak. Waar fadhiiso, reer miyi baa tahay oo bedow aan waxba garanayn baad adugu tahay, iska fadhiisaa la yidhi. Waa xaabishtii reer miyigii meesha kuwa Quraysh ku weegaarsanay oo dhan odaygoodii. Marka waxay leeyihiin siyaasadda iyo qaabka rag isu makriyo adigu waxba garan maysid bay yidhaahdeene, halka iska fadhiisaa lagu yidhi. Quraysh waxay soo dirtay baa la yidhi haddana laba nin oo kale, Mikraz ibnu Xafs nin la yidhaahdo ayay soo dirtay. Waxay ka soo dabageysay baa la yidhi haddana Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camarna saxaabiya macruufa weeyaan. Suhayl waa ninkaynu ku soo marray Zawda bintu Zacma, ummahaat almuminiin haweenaydii ka mid ahayd, maalintii Beder markii lasoo qabtay waa ninkay lahayd, war maad si sharaf lagu dhimataan, maxaa idinkoo sidaan idiin xidhxidha ku keenay. Suhayl ibnu Camar saxaabi buu ahaa aad u aftahana, markan waa gaal. Marka waxa la yidhahaa Quraysh waa ninkii u hadli jiray markay aftahannimo noqoto, ninkii geedka la fadhiisiiye Quraysh u hadla ayuu ahaan jiray. Marka nin geed oo aad u hadal yaqaana buu ahaa. Quraysh markaa Suhayl ibnu Camar bay dirto, waxay yidhahdeen, bal Suhaylo kale reermihii buu ahaaye waxba garan maaye, orad geedka tagoo reerka afkiisa kusoo hadal. Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam Suhayl ibnu Camar oo soo socda ayuu magaciisa ka tafaa'ulay. Dabeetana wuxuu yidhi, laqad sahula lakum amrukum, arrinkii Ilaahay waa inoo fudaydiyey buu nebigu yidhi. Yani Suhayl magaca sahala, yani sahula waa fududaaday ayuu ka yimi. Waa yani ninka magaciisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka tafaa'ul ka sameeyey, oo markaa wuxuu leeyahay mar haddii ninka haba la soo diray Ilahay arrinkeeni waa inoo fudaydiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laqad araada alqawmu sulx xaytu bacasuu hada arajul. Wuxuu nebigu yidhi baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam, nimankii Qurayshi heshiis iyo wanaag bay doonaysaa mar hadday ninka kan soo direen. Yani dhaqamada la yaqaan waxaa ka mid ah kheeruhu rag baa jira markay nabadda doonayaan rag gaaray diraan, colaadda marka la doonayana mid garta cuyub u celiyaa la diraa, yani qof aan waxba ka goyno macangaga ayaa la diraa. Wanaagga marka la doonayana qof wanaag ka taliso, sama ka taliso, la yaqaano halku fadhiisto in khayr ka soo baxayaan ayaa la diraa. Suhayl ibnu Camar wuxuu ahaan jiray ragga wanaagga ka taliya, ragga caqliga badan ee wanaagga ka taliya ayuu ahaan jiray. Walidalik ayuu nebigu markuu arkay Suhayloo soo socda wuxuu yidhi, mar haddii Suhaylba la soo diray, Qurayshi waxay raadinaysaa sulx iyo wanaag bay doonaysaa. Suhayl waxay Quraysh ku soo dirtay, waxaad heshiis doonaysa oo kale gal bay idhahdeen, laakiin hal mid ah, hal midi heshiiskaa waa inay ku jirtaa, sanadkan in muslimku noqdo. Heshiis nimankaa la soo gal, laakiin bisharti heshiiska maxaa u asaasa? Sanadkaa maanta ah inaanay cimrada soo doonanin ee halkaa ay joogaan inay dib uga noqdaan. Suhayl ibni Camar wuu yimi, dabeetana wuxuu nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis dheer. Qurayshi intii heshiisyadani socdeen in badan bay kooxa ka mid isku dayeen inay wax weeraraan ama ay dagaal ridaan, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Yimi meeshii, dabeetana waa la wada hadlay. Muddo markii la wada hadlayeyna waxbaa lagu heshiiyey. Markii la heshiiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu heshiiyey, ayaa waxaa la rabay heshiiskan inuu qoraal noqdo markaasi oo la qoro. Heshiiska markii qoraal laga dhigayey ayaa waxaa loo yeedhay Caliy bni Abi Taalib. Dabeetana waxaa la yidhi heshiiskii buu nebigu yeedhinaya, calow qor wixii Suhayl ibni Camar lagula heshiiyey. Qaabkii loo siyaaqaynayay ama loo qorayey heshiiska ayaa muran ka bilaabmay. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad qortaa, Cali baa lala hadlaya, bismi illaahi araxmaan araxiim qor buu nabigu yidhi. Yani warqadda heshiiska halka ugu sarraysa waxaad ku qortaa maxay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suhayl ibni Camr wuxuu yidhi sug, ama araxmaan fawallahi ma adri. Raxmaanka aad sheegtay buu yidhi, Ilaahay baa ku dhaartay anugu garan maayo waxay tahay, ee waxaad qortaa buu leey waxay carabi qoran jirtay. Waxaad qortaa buu yidhi bismika allahuma, magaca Allahna ku bilaabanay qor buu leeyahy. Yani sifadana Araxmaan araxiim ee Ilahay isku sifaynayu diiday. Qaaluu wama araxmaanu, waa ka qur-aankaba Ilahay ku tilmaamaya inay yidhaahdeen raxmaankanaad sheegaysa waa kuma. Marka sifadaa waa diiday. Wuxuu yidhi taa anugu garan maayo ee waxaan garanayaa bismika allahuma ee sidaa qor. Waana taynu qoran jirnay taasi. Muslimiintii way ka xanaaqeen oo waxay dhahdeen ma maanta yidhahdeen raxmaan raxiim la qori maayo? Wallahi laa naktubuha ila bismi illahi araxmaan raxiim bay dhahdeen. Ila waa la joogaa meeshe. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan bismi illaahi araxmaan araxiim ahayn inaan la qoraynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aan keensanaynin wax weyn ee wax shareeca ama caqiide la buriye aan keensanaynin waxba iskuma adkayn jirin. Wuxuu yidhi uktub bismi illah bismika allahuma u qor buu yidhi sidan uu rabo. Magaca Allaanu ku bilaabana, ma annagaa magaca alla diidayna? Mar hadday tahay araxmaan araxiim inta muranku ka taagan yahay kaa reeb buu nebigu yidhi bismika allahumada qor. Tii baa la qoray. Dabeetana wuxuu yidhi waxaad qortaa hada maa qaada calayhi Muxammadun rasuulullah, kani waa wixii uu kula heshiiyey Muxamed oo ah Ilaahay rasuulkiisii. Caloo qoraya ayuu Suhayl yidhi sug sug sug, wallahi low kunna naclamu annaka rasuul Allahi ma sadadnaaka can ilbayt walaa qaatalnaak walakin uktub Muxamed ibnu Cabdillah. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi haddaanu ognahay inaad Ilaahay rasuulkiisa tahay kumaanan diidnayn buu leeya inaad Kacbada timaado iyo masaajidka inaad timaado kumaanan diidnayne, magacaaga qoraanaka ayagaanu qoraynahay. Rasuulullahida ka tuur buu leeyay, Maxamed oo ina Cabdillaahiya qora buu leeyay. Maxamed bin Cabdillaahi ku qor meesha oo rasuulullahida ka reeb. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wallahi inii larasuulullahi wain kadabtumuuni. Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, xataa haddaa i beenisaanna Ilaahay rasuulkiisii baan ahay. Qor buu ku yidhi Muxamed ibnu Cabdillaahi u qor. Cali baa wuxuu yidhi wallahi inaanan qoraynin, sideedaasay u qoraanaysaa Muxamedun rasuulullah. Suhayl ibnu Camarna waa diiday. Wuxuu yidhi anigu haddaan Ilaahay rasuulkii idiin rumaysnahay dee maanta wada hadal ma taagnaadeen, ee waxaynu isku haynaaba waa rasuulnimada aad sheeganayse, magacaaga qoraanaka ayagaanu qoraynahay. Calina waa diiday inuu masaxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baa la yidhi Cali war balitus. Nabigaa gacantiisa ku masaxay markaa rasuulullahidii ka jaray intii ay la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka jaray. Maxamed ibnu Cabdillaahigaa udaa baa la yidhi, Maxamed oo in Cabdillaahigaasiya besa ku qorraato. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad ku qortaa calaa an takhlu baynana wa bayna albeyti fanatuufa bihi, inaad noo bannaysaan inaanu tagno xaramka oo aanu soo tawaafno. Suhayl ibni Camar wuxuu yihi wallahi laa tataxadath alcarab ana akhadna tagta. Carabi marnaba ku sheekaysan mayso waana la sandulleeyey ama waana la qasbay. Ee qoro buu yidhi sanadka soo socda, sanadkan ma yeelayo in la yidhaahdo inta loo yimi baa qasab lagu galaye, waxaan aqbalaya in la yidhahdo inta loo yimi baa heshiis lagu galay. Markaa sandulle nagu geli maysidee noqo sanadka kan inaanu kuu banayno xaramka aad timaado oo aanu kuu banayno, laakiin sanadka soo socda ah. Tii baa la qora.
Sanadka soo socda in heshiisku ahaado. Suhayl wuxuu yidhi: wacalaa anahu laa yaatiika mina rajulu wain kana calaa diinika ilaa radadtahu ilayna. Waxaad kaloo qortaa, buu leeyahy, inaan nin kuu iman annaga naga mid ah, Quraysh ka mid ah, xataa diintaadana ha haystee, ilaa iyo inaad noo soo celinayso. Heshiiska ku dar. Waa muslimiintan lagu haysto Maka iyo dadka soo islaama iyo waxaas, qof dambe oo hijrooda inaan la aqbalin. Waanu ka daba imanaynaa qof kasta. Yani waxaa loo dhaqmayaa laba dowladood oo dowladiba dowladda kale ay ictiraaftay oo cid waliba meesheeda degantay. Marka wixii naga soo baxsaday ee xadka ka soo gudbay idinka idin yimaada inaad soo celinaysaan qor, buu leeyahy. Waxalaaliya wixii muslime xagga iyaga ka yimaada idinka idin yimaada inaad soo celinaysaan. Muslimiintii waxay idhaahdeen: subxaana Allah, kayfa yuraddu ila almushrikiina waqad jaa muslima? Ilaahay baa xumo ka ufana, say caqligaba u gashaa nin muslim oo gaal ka soo cararay dib ha loogu celiyo? War waxaasi caqligama gasha, bay idhaahdeen. Isna wuxuu leeyahay: saas baan idinkula heshiinaya, wax allaaliya wixii naga yimaada inaa celisaan. Murankiiyoo taagan oo uu leeyahay heshiis waa inoo kaasuna, wax kale ma yeelayo, ayaa halkaa waxaa ka soo baxay Abujandal nin la yidhaahdo. Abujandal odaygan heshiiska gelayaa dhalay, Suhayl ibnu Camar baa ka dhalay. Abujandaloo silsilada jiidanaya lagu xidhay oo xabsi ka soo baxsaday baa halkaa ka soo baxay. Waa nin muslima oo markuu islaamay la xabsiyey oo dabeetana la ciqaabayo Maka lagu hayay, oo markii Maka dagaaladan iyo waxaan Quraysh u soo baxday jaanis helay oo soo baxsaday, oo maqlay muslimiintii hadday soo dhowaadeen oo ay Maka agaarkeeda joogaan, oo isla mar uun ciidanka muslimiinta aad isku dhex tuurtid, halkaasi aad ka raacdee. Abujandaloo xadhkihiisii iyo wata quyuudiisii ayaa soo galay Maka xaggeeda hoose ka soo baxo, muslimiintu isku soo dhex tuuray. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi: hada ya Muxamed awal man uqaadika caleyh an taruddahu ilay. Waxaan heshiis kula galoo dhanna kaasun baaban ku eegayaa, buu yidhi. Waa kii u horreeyey ee aan raba inaad soo celiso. Heshiiskaynu wada gallay kan buu ka bilaabmaya, waana kii ugu horreeyey. Heshiiskiina weli ma dhammaanin, formalitigii baa qoraalka af ahaan waa ka dhammaaday, araadii la isweydiidaystay, laakiin formalitigii baa weli socda. Waa kan nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaa lam naqdi alkitaaba bacdu, weli qoraalkii maynan dhammayn, buu yidhi. Wallahi idan lam usaalixaka calaa shayin abada, buu isa soo taagay. Marka haddaad taa yeeli weydo, wallahi inaanan weligay heshiis dambeba kula gelin, buu yidhi. Halkaasuu baxay Suhayl ibnu Camarna. Kaa maanta haddaad yeeli weydo, dee malaa nin kale hadduu ahaan lahaa inun baaba yara dabdabci lahaa, waana inankiisii kuu isagu xidhay weeyaan kan meesha maraya. Wuxuu leeyahay markaa kaa haddaad maanta diidda, heshiis dambe aan kula gelayaaba ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa qaab codsiya buu u dhiibay. Faajishu lii, buu yidhi, haddaba kan aniga ii ogolow, kan yani ii sii daayo, adigaan kaa codsanayaaye, ii sii daayo, midkan ii ogolow. Ma ana bimujuusin laka, buu yidhi, marna ku ogolaan maayo, yeeli maayo inaan kaa ogolaado. Qaala balaa fafcal, may waad ii ogolanaysaa, yeel, buu nabigu ku celiyey. May, buu yidhi, ma ana bifaacil, marna ku yeeli maayo. Makras ibnu Xafsigii ka soo horreeye la socday Suhayl ibnu Camarka wada socdeen ayaa markuu arkay isagoo nebigu ninkan baryayo le ii ogolow kan oo siida, ayuu yidhi: bal ajaznaahu laka. Kii kalaa yidhi: waa ku ogolaanay, kaxayso. Odaygii waa la marsi waayey Suhayl ibnu Camar ah, ma yeelayuu isa soo taagay. Kii kale waa ogolaaday, laakiin Suhayl waa diiday, marna ma aqbalaya, buu yidhi kan. Heshiiskii baa markaa la galay. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ah 10 sannadood inaan la dagaalamin, 10 sannadood in dagaalka la joojiyo oo Quraysh iyo muslimiintu aanay isdilin oo dadkoo dhammi uu nabadgelyo wada helo. Waxaa kaloo ka mid ah wax allaaliya wixii Quraysh ka yimaada iyadoo aanu soo fasixin weligiisii iyo ciddii arrinkiisa haysay ee islaamo xataa diintana ha qaataane raga in dib loogu soo celiyo Quraysh. Wixii muslimiinta se ka yimaada ee Quraysh xaggooda yimaada inaan muslimka lagu soo celin.
Annaga ka naga yimaada waa soo celinaysaan bay leeyihin, idinka idinka yimaada se idinku soo celin mayno. Oo qora buu nabigu yidhi, waa aqbalay. Waxay yidhahdeen waxayd inoo qortaa in dhexdeenna cayba makfuufa, yani inaynu kala nabad gallo oo aanu jirin laa islaala walaa iqlaal, tuugo iyo seef iyo waxba toona inaanayna dhex marin. Waxaad kaloo ku qortaa baa layidhi heshiiska ninkii doonaya safka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu heshiis ka galo inay u bannaantahay, ciddii rabto safka Quraysheed inay ka soo galaanna inay u bannaantahay. Yani heshiiska aynu wada saxeexanay, qabiil kastoo yidhaahda xagga Maxamed baanu marray, heshiiska in lagu dabaqayo iyana raacaya. Qabiil kastoo yidhaahdo safka Quraysheed baanu gallayna in lagu dabaqayo heshiiskaasoo ay raacaya. Waa la yeela. Khusaaca oo markii horeba aynu nidhi xilfi wadaag hore ayagiyo reer Bani Hashim ka dhexayn jiray, iyagu waxay yidhahdeen waxaanu la heshiis gallay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhankiisa ayaanu gallay. Banu Bakar oo iyagana qabiilka isdili jireen, waa laba qabiiloo ishayey marka horeba iyagoo colaadi dhex taale, Khusaaca iyo Bani Bakar. Oo Bani Bakar kuwa la yidhaahdana oo reer Kanaana waxa u gargaari jiray Quraysh, iyaguna Bani Bakarna waxay yidhahdeen safka Quraysheed baan anana ka gallay heshiiska. Heshiiska waxaa kaloo ku jira baa la yidhi inaad sanadka naga noqoto oo aanad maka gelin, sanadka soo socda inaad timaado, markaad imanaysana inaanu kuu banayno Kacbada iyo intan oo dhan inaanu kaaga baxno adiga iyo Khusaaca oo markii horeba aynu nidhi xilfoodaag hore iyagiyo reer Bani Hashim ka dhexayn jiray, iyagu waxay yidhahdeen waxaanu la heshiis gallay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhankiisa ayaanu gallay. Banu Bakar oo iyagana qabiilka isdili jireen, waa laba qabiiloo ishayey marka horeba iyagoo colaadi dhex taale, Khusaaca iyo Bani Bakar. Oo Bani Bakar kuwa la yidhaahdana oo reer Kanaana waxa u gargaari jiray Quraysh, iyaguna Bani Bakarna waxay yidhahdeen safka Quraysheed baan anana ka gallay heshiiska. Heshiiska waxaa kaloo ku jira baa la yidhi inaad sanadka naga noqoto oo aanad maka gelin, sanadka soo socda inaad timaado, markaad imanaysana inaanu kuu banayno Kacbada iyo intan oo dhan inaanu kaaga baxno, adiga iyo asxaabtaadu inaad soo gashaan, 3 maalmood oo qura inaad joogtaan, saddexdaa maalmood oo qof waliba uu sito silaaxu raakib oo suyuufta aan mar qura laga bixinaynin galkeeda, nin seef bilaa gala sidan kara aanu jiraynin. Waa la aqbalay heshiiskii. Saas bay muslimiintu ku galeen qodobada noocaasiya, waana heshiiskaa sheegaya inay sanadkan muslimiintu noqdaan, sanadka dambe un inay u ogol yihiin inay yimaadaan oo muddo 3 maalmooda inay Maka joogaan. Heshiiskani wuxuu keenay markaasi qodob aad muslimiinta agtooda xasaasiyaad badan baa heshiiskan markuu nebigu la gelaya ka yimi. Saxaabadii dhowr shayba way aqbali kari waayeen nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxay aqbali kari waayeen siiqadan islaamiga ee loo diiday in waraaqda loo qoro, Araxmaan araxiim tan la diidaya iyo Maxamedun rasuulullahi dan la diiday iyo wixii la mid a. Waxay kaloo aqbali kari waayeen oo aada ula adkaatay in qofkii muslimka ahaa ee soo baxsadee yimina in dib loo celiyo oo mushrikiinta lagu celiyo, cidda kale ee muslim ka soo baxsatay qolada tibaadana aan la soo celin. Dabeetana maalmaha nebiga calayhi salaatu wasalaam hadallo badan bay ku celceliyeen. Hadalladay nebiga ku celinaya waxaa ka mid ahaa saa saxiixu Muslimku uu dhigayo: "Yaa rasuula Allahi, taktub haada?" Ma waxaasaad qoraysaa baa lagu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo. Heshiiskan iyagoo diidan oo aad mooddo inay aad u rabaan in wax laga bedelo. "Yaa rasuula Allahi, taktub hada?" Qaala: "Nacam." Haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii. "Inahu man dahaba ilayhim faabcadahu Allah." Yani in muslimkana aan la soo celin, ka iyaga inaga yimaada xaggooda yimaadana in loo celiyo, masaasaad qoraysaa buu yidhi. Haa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Inahu man dahaba ilayhim faabcadahu Allah." Ka annaga naga yimaada xaggooda qabta, Ilaahayba kaa ha fogeey. Dee waa nin ridoobay, maxay muslim ku falayaa soo celintiisa? Hadduu diintiiba ka soo baxo oo gaalada xaggeeda doontay oo Nebi Maxamed ka cararay, soo celintiisa maxaa lagu falaya? Saasi daraaddeed wuxuu nebigu yidhi: ka annaga naga taga ee iyaga qabta, kaa allaba ha fogeeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyagu soo noqonin. Waman jaa'ana minhum.
Ninka iyaga ka mida inoo yimaada, yani ninka muslimka ee mustadcafka ee xaggeenna yimaada, sayajcalu llahu lahu farajan wamakhraja, Ilaahay baa kuwaana albaab kale u furi doona iyo makhraj iyo meel ay ka baxaan. Cadhadu aad bay u badatay markii weedhaa la maqlay. Waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Alkhadaab maalintan hadallo badan buu nabiga ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Intuu yimi buu yidhi: "Alasta nabiyullahi xaqa?" Nabiguu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. "Miyaad Ilaahay nebigiisii oo dhaba ahay?" buu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bala, waanahay," buu yidhi. "Alasna cala alxaqi wa caduwuna cala albaatil? Annagu miyaanan muslimiintii xaqa ku taagnayd ahayn," buu leeyahy, "cadowga iyaguna aanay ahayn gaaladii baatilka ku sugnayd?" Nebigu wuxuu yidhi: "Qaala bala, haa," buu nebigu ku yidhi. Qultu, Cumar markaa wuxuu leeyay: "Falima nucti daniya fii diinina idan? Ta liidata maxaanu diinta iyada ugu qaadanay? Dullinimada maxaanu u aqbalaynaa?" buu leeyay. Marka haddaan anagu ahlu xaq nahay, iyaguna ahlu baatil yihiin, adigu Ilaahay rasuulkiisii aad tahay, sidee baynu dullinimo u aqbalnaa? Gaal baa wax kuu yeedhinayo, wuxuu yeedhiyey Suhayl ibnu Camar unbaad maanta leedahay halagu hala qoro, sidaa ha loo yeele, sidaan waxaan u aqbalnaa buu leeyahy. Muslimna ha la celiyo, sida tanna ha la yeelo, sidaan tan u yeelayna? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, xadiiska Musnad Imaamu Axmed buu ku yaallaa, waana xasan. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inii rasuulu llah walastu acsiihi wahuwa naasiri." Anigu Ilaahay rasuulkiisii baanahay, caasiyina maayo Ilaahay wuxuu i faray, isagaana ii gargaaraya. Yani wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani in qadiyad waxyiya tahay, tala tala iyo warar kale wax u baahan inaan ahayn. Dabeetana anigu Ilaahay rasuulkiisii baan uma caasinayo, wixii Ilaahay uu i farayna sidoodaan u fulinaya. Waxaa jirtay baynu nidhi markuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam riyo uu sheegay, uu ku riyooday, oo ahaa riyada Suuratu Maxamedna ay ka warramaysa inay tegi doonaan muxalliqiina waa muqasiriin, inay cimraysan doonaan iyagoo bartimaa xirtay oo bartimaa gaabsaday oo dee lasoo cimraysan doono. Ru'ya alambiyana waa waxyi oo in dee la taga way. Haddana waxaa muuqata in la leeyahay noqda. Arrimihii weli way isu qaban lahaayeen Cumar iyo rag badan oo saxaabada ka mid ah. Cumar wuxuu yidhi: "Awalaysa kunta tuxadithuna ana sana'ti lbayta fanatuufu bihi? Miyaanad noo sheegaynin haddeer inaanu tegi doonno xajka oo aanu tawaafi doonno? Miyaanad sidaa noo sheegin?" buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nabigu wuxuu yidhi: "Bala, faakbartuka anaka taatiihi alcaam." Kuu sheegay anugu miyaan ku yidhi sanadkaa tegaysaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaad tegi doonto oo xiiran doonto oo saatan waa sheegay, laakiin miyaan kuu sheegay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inay sanadkan dhici doonto? May baan idhi buu yidhi. Dabeetana wuxuu nabigu ku yidhi: "Fainaka aatiihi wa mutawifun bih." Waana tegi doontaa, waanad ku dawaafi doontaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Saxiixu Lbukhaari uu tilmaamaya. Cumar muu fadhiisanin, hadalkii Abibakar buu u tegey. Abibakar buu hadalkii oo kale ku yidhi. Abibakar wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, ilzim gharzah xaytu kan, fainii ashhadu annahu rasuulu llah." Abibakar muslim wuxuu kaga gedisnaa, maalinna wuxuu nebigu yidhi hadalkama soo celin. Abubakr Sidiiq waatan nidhi waxyaabaa loogu bixiye la tilmaamo waxaa ka mida markay Qurayshi tidhi iyo Carabi, wuxuu yidhi: "Xalay baa inta lay dhoofiyey laygeeyey Baytulmaqdis, inta Maka layga kaxeeyey, haddana Baytulmaqdis baa layga qaado, samaawaat sabc baa lay dhaafiyey, dabeetana Shajaratulmuntaha baan tegey, dabeetana war baa Ilaahay usoo sheego, dib baan usoo noqdo, intaba waanu isla xalayto. Ee waxaasuu sheegay saaxiibkaayo, ma rumaysanaysaa?" Haa buu ku yidhi. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay uu soo waxyado si dhab uu rumaysnaa. Wuxuu ku yidhi markaas isagoo Cumar la hadlaya: "Alzam gharza, waar arrinka Nebi Maxamed un laazim, koorihiisa qabsa, yani ha sii dayn. Haddaad aniga war iga rabto, Abibakarow, hayso nabiga calayhi salaatu wasalaam, dacalka qabso, ha sii daynin. Waxaanan kuu sheegaya anigu oon Ilaahay uga markhaati kacay inuu Ilahay rasuulkiisa yahay." Cumarna wuxuu yihi: "Wa ana ashhad, amba Ilahay rasuulkiisi inuu yahay waa qirayaaye, laakiin in gaalo waxa laga aqbalo waan ogolayn." Tan baa isaga la adkaatay Cumar oo aqbali kari lahay.
Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay waan qirayaa buu leeyahy. Cumar weedhuhu maalintan lahaa waa waagii dambe wuxuu odhan jiray: maa ziltu asuum waatasadaq waactaq min aladi sanactu makhaafata kalaam aladi takalamtu bihi yowmaidin xataa rajawtu an yakuna khayra. Kamaan zuulin buu leeyay weligay inaan soomo oo sadaqadaysto oo addoomaha xoreeyo maalintaa wixii aan nebiga ku idhi buu leeyahy. Yani saan u qalqallafsanaa maalintaa markaan dib u xasuustaba soon iyo sadaqa iyo waxbaxis ayaan samayn jiray buu leeyahy, ilaa ayaa sidhi Ilaahay taa kaa cafi. Waxaa meesha ka muuqata Cumar muu rabin inuu nebiga caasiyo calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu rabay inuu fahmo xikmada mawaaqiftan ku jirtaa maxay tahay, xikmada mawqifkan inaynu qaadano ku jirtaa maxay tahay, ee shuruudan sulxiga ee gaaladu inoo yeedhaysa xikmada ku jirtaa maxay tahay. Wuxuu arkayay in meeshan ay ku jirto inay gaaladu gacan sare kaanama ay leedoo kale. Walidaalika baa culamadu waxay idhahdaan wixii ka soo fulay Cumar masalada ku saabsanaay oo dhamme insha Allah maajuur inuu noqdaabay u badan tahay, waayo wuu ijtihaadayay una wuxuu rabay uun Ilaahay rasuulkiisa iyo diintooda inuu ciseeyo, kamay ahayn yani inuu diinta ka hor yimaado. Ee isagu wuxuu diidanaa uun, wuxuu islahaa malaa gaaladii waaba loo yaro dabdabcee diinta kor u qaado ayay ka ahayd iyo ijtihaad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii ayuu qaatay sulxiga. Heshiiskani markuu socday waxaa la yidhahdaa saxaabadii murugo hayru caadiya ku dhacday, xataa kaaduu an yuhliku. Axaadiista qaarkood waa kuwa tilmaamaya waxbay ku dhowaadeen maalintan inay halaagsamaan, weliba gaar ahaan markay arkeen Abujandalo dib loo celinayo oo qaylinayo le: yaa macshara almuslimiin ataruduunanii ilaa ahli shirki fataftunuunii fii diini. Waar muslimiiney buu ku qaylinaya, war magaala igu celinaysaana waxaad doonaysaan in diinta layga saaro, magaala dib igu celinaysaan oo waxaad rabtaan in diinta layga saaro. Aw nebiguna leeya: ya Abaa Jandal isbir waxtasib, Abaa Jandalow sabir buu nebigu ku lahaa oo xisaabso, Ilaahay dartii u xisaabso waxay dhib kugu gaadhaysaa, adkayso oo sabir oo Ilaahay dartii u xisaabso, faina Allaha caza wajal jaacilun laka waliman macaka min almustadcafiina farajan wamakhraja. Ilaahay baa adiga iyo kuwa kale Maka lagu haystaba Ilaahay baa kuu yeeli doona waddaha ka baxdaane, sabir buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inaa qad caqadnaa baynana wa bayna alqawmi sulxa, nimankan heshiis baanu la gallay, heshiiskana jebin mayne, sabir oo adkaysuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa Cumar Abujandal buu dhinac socday isagoo seef sita oo ku boorboorinaya oo isleh mar uun yarku muu seefta la boodo odaygaba madaxa ka jaro seeftan intuu la boodo Abujandal, laakiin waxba muu aqbalay ka jarine, siduu nebigu yidhi o aqbalay oo uu iska noqday, waana la celiyey. Waxay muujinaysaa siday saxaabadu halkay taagnaayeen. Cumar ra'yiga kani markii hore lamuu toosnayn, laakiin in warka nebiga la raaca iyadu uma baahna falsafad iyo sharax badan. Waayo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuulahu amran an yakuna lahum alkhiyara min amrihim. Ilahay baa wuxuu leeyahy uma cuntanto rag iyo labtoona qof muslima haddii Ilaah iyo rasuulkiisu ay wax xukumaan in ay doorasho yeeshaan, uma cuntanta baa Ilahay leeyahy. Ilahay hadduu wax xukumo ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu wax xukumo, doorasho malihid adigu dambe way dhammaatay, waa inaad raacdaa. Qurayshina waxaad moodaa weli inay muslimiinta cadcadaadiso, xataa fi lmufaawadaat waa ka muuqata. Bale waxaa ka muuqday mararka qaarkood xataa inay isku dayayeen inay dagaal sameeyaan, oo kooxo ka mid a Quraysh taasi intii xataa wadahadalladan iyo waxyaabaha kale socdeen dhowr goor weeraray soo qaadeen, dabeetana ciidanka muslimiinta aba qabtay. Markay qabteenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in la iska sii daayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waktigan oo dhan wuxuu raadacaynayay in heshiis un la galo, waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamaya: wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Maka min bacdi an adfarakum calayhim. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiina kala xidhay.
Kadib markii aad ku kulanteen Maka ee idinkoo guulaystay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka celiyey. Dad badan buu ka qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sii daayay mar kastaba. Arrimahan oo dhamme muslimiintii waxaad moodaa inay werwer badan ku abuureen. Mar 30 dhalinyaro ah baa weerar soo qaaday, waa la qabtay, dabeetana nebigaa sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Haddana intii sulxiguba dhacay kadib ee mushrikiinta iyo muslimiinta waxoogaa la isku dardarsamay, afar mushrikiinta ka midoo nebiga si xun u caayaya buu arkay Salamata bna Alakwac, saxaabigii la odhan jiray, wuu soo qabtay. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam sii daayey. 70-eeyo nin oo kaloo mushrikiinta ka mid ah haddana lasoo qabtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii daayey. Ilahayna waa ka Qur-aanku ku tilmaamaya: huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makka min bacdi an adfarakum calayhim. Axdaadtan in ay dagaal soo sameeyaan oo la qabto oo haddana uu nebigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam, dhacdooyinka ah iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee ku saabsiisnaa heshiiska iyo bunuudda ama qodobada uu ka kooban yahay, oo ay ka mid ahayd baynu leenahay inay muslimiintu sanadka noqdaan, ay ka mid ahayd in ciddii muslimee soo baxsatay iyaga u timaada, muslimiinta u timaada loo soo celiyo. Intaasi oo lagu daro haddana qaabkii loo qoray waraaqda oo ay nimanka Quraysheed isku adadkeynayeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu fudaydiyey. Waxaad moodaa arrimahaasoo dhamme inay saxaabo badan maalintan ka cadhaysiisay ama niyad jebisay ama ay yaro madax adeygeen, iyagoo aad odhan karto malaa waxay in badan rajaynayeen in Alle subxaana wa tacaala uu axkaam kala soo dejiyo, sulxiga kan wax laga bedelo. Waxaynu soo tilmaamnay mawaaqiftii uu Cumar taagnaa ama weedhuhu nebiga kulaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad moodaysa inaanay mowqif Cumar qura ku koobanahayne, murugo badan inay u geysatay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayuu nebigu wuxuu saxaabada faray in naxrin la sameeyo, in taxallul. Cimraa u xidhnayd, way soo xidheen, way soo socdeen, laakiin waa laga joojiyey. Waa fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Markaa haddii lagaa joojiyo xajkii ama cimradii intaad xidhxidhatay adigoo soo xidhay oo soo socda oo meesha ku socda lagu diiday inaad gasho ama xanuun kugu dhaca ama wuxun hadday yimaadaan, waxaa bannaan markaa qofku inuu halkaa uu joogo ku qalo xoolihii oo uu qaato ruksadaasi Alla siiyey subxaana wa tacaala. Nebigu markaa wuxuu amray saxaabadii ha la qalo xoolaha si loo taxallulo. Yani ixraam baa u xidhnaa, cimray u socdeen, si markaa cimradii loo dhammaystiro oo halkaa Quraysh ay ku joojisay loogu dhammaystiro, xoolihii hadyiga ahaa ee loo waday xaramka loo waday xagga kan in halkan lagu qalo. Markii uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kaca oo xoolahana qala, idinkuna xiirta, ayaa cidi nebiga la hadli weyday calayhi salaatu wasalaam. Aad bay saxaabadu maalintan u murugaysnaayeen, waxaanay rajaynayeen malaagay sideeyiin in uun balin waxyi kale soo dego oo masaladan sidan wax laga bedelo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kaco, sidaa yeela. Cid baa dhaqaaqi weyday, mana ahayn wuxuu uga bartay saxaabadiisa intuu wax u sheego in la dhaga adayga, may ahayn wuxuu nebigu u bartay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu nebigu yidhi war kacoo xiirta oo xoolahana qala. Dabeetana waa la dhaga cuslaaday. Mar saddexaad ayuu yidhi kaca oo xiirta, waa la dhaga cuslaaday. Arrinkii markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaga adkaadeen saxaabadu buu soo baxa. Haweentiisii la socotay Umu Salama, saxaabiyaddii la odhan jiray ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, ayuu wuxuu nebigu ku yidhi maanta waxaan kala kulmay asxaabtii. Dabeetana wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadiisii. Way la talisay markaas, tala ayay soo jeedisay Umu Salama ay nebiga kula talinayso inuu yeelo oo azmadan ama dhibtani ay ku faydmayso. Waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo adigu haddaad saddex jeer sidaa tiro cidi ku aqbali weyday, waxba hadalkalaasi wadana, adigu bax, neefkaaga qal, kii kuu xiirayana u yeedho, xiiro. Markay arkaan inaad adigu waxaan camaliyan u samaysay, dee waxay arki doonaan inaan arrinkan kasoo noqnoqod lahayna Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inuu fuliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taladii Umu Salama ayuu qaatay.
Waataynu nihi nebigu aad buu u tashi badnaa, aad baanu saxaabada iyo dadka ula tashanayay. Waataynu soo tilmaamnay xagga horena inaynu in badan isagoo saxaabada la tashanayay soo tilmaamnay. Xataa iminka intaanu Xudaybiya joogay inagii soo tilmaamnay inuu kala tashaday markii la yidhi Quraysh iyo Axaabish iyo dad badan baa kugu soo baxay, inuu dhabarka ka weeraro oo u weydaarto caruurtii iyo reerihii iyo xoolihii iyo waa kan Abubakar ra'yigaa uu soo jeedinaya Ilaahay rasuulkiisa iyo umayna soo bixin dagaale, cimradeenaynu iska wadanayna, wixiina hor yimaadee inoo diidan aan la dagaalano. Iminka markii qadiyadani ku adkaatayna Umu Salama baa nebiga la talinaysa calayhi salaatu wasalaam. Oo runtii Umu Salama waxay u tilmaamtay nebiga ra'yi aad sadiid u ah, ra'yi aada u toosan oo ah inuu isagu camalka fuliyo. Markay saxaabadu arkaan siduu nebigu yeelayay calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood way ka daba yeeli doonaan. Sidii buu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Neefkiina wuu qalay, cidna wuu u yeedhay oo madaxii baa loo xiiray. Markay arkeen in nebigii yeelay oo aan war kala harsanayn, ayay saxaabadiina kaakaceen oo xoolihiina qaleen. Ilaa iyo baa la yidhaahdaa 70 geela oo neefkii geelaba 7 nin laga qalayo ayay qaleen. Waxaanay bilaabeen inay isu xiirxiiraan. Laakiin waxaad dareemaysaa xataa iyagoo awaamirtii fuliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dayday, haddana mas'alada tani siday ugu weynayd. Wuxuu saxaabiga xadiidka warinaya ku tilmaamayaa, waanu isu xiirnay buu leeyahay, xataa kaada bacduhum yaqtulu bacda. Hami iyo werwer daraaddeed xiirista ilaanu madaxa iskoogoyn gaadhnay buu leeyahay. Yani dee qof maqanay hadduu kuu xiiro khatar bay iska tahay inuu madaxa ku gooyo, muuskaasi uu kuugu xiirayo, birtaasi uu kuugu xiirayo. Walidalik siday u murugaysnaayeen waxay ku dhowaadeen buu leeyahay inay isdilaan qaabkay isugu xiirayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintan wuxuu gowracay baa la yidhahdaa, uu qalay awr weyn oo uu lahaa shaydaankii Abijahal la odhan jiray, oo xoolihii khaniimadii Beder ay muslimiintu u heleen ayuu maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam qalay, isagoo kaga sii cadhaysiinaya qoladaasi. Hadyigii Xudaybiyana filxil ayaa lagu qalay, inkastoo in yaroo ka midi ay xaramka dhankiisa gaadhay. Saas bay muslimiintii ku taxalluleen ama ay ku dhammaysteen cimradoodii oo ay ku qaateen xukmigii qofkii la xasriyey ama se laga joojiyey. Haddii sidan ay ku dhammaystireenna waxa weeyaan inaan qadaaba lagu lahayn. Waxaa bilaabmay markaa in ciidanku dib uu soo guuro oo uu magaalada Madiina dib ugu soo noqdo. Kadib baa la yidhahdaa markii ay joogeen, sida uu yani masaa'ilkan degitaanka iyo joogistiiyo waxaa had iyo goor waa iska tasaamuxaan, Waaqidii iyo waxbay ka soo qaadaan. Wuxuu leeyahay waxay deganaayeen 20 maalmood, rixladooda ama socodkooduna iyaaban wa dhihaaban waxay qaadatay baa la yidhahdaa ilaa iyo bil iyo badh. Labaduba waa riwaayada sanad saasiya wadanin, ilaa bil iyo badh ayay joogeen. Ghazwa Xudaybiya intii lagu jiray haddaynu dhacdooyin yaryar oo dhacdhacay soo tilmaamno, waa waktigii ama ghaswada gudaheeduu nebigu ugu ogolaaday ninkii Kacb ibnu Cujra la odhan jiray oo ixraamka u xidhnaa oo cimrada raggii soo xidhay ahaa ayaa madaxa dhibi ka gashay, injir iyo waxbaa ka galay madaxa, dabeetana wuu xanuunay. Iyadoo aan la gaadhin waktigii xalqiga la samayn lahaa ayaa ninkan waxaa loo ogolaaday inuu madaxiisa isagu iska xirto, laakiin fidya inuu bixiyo. Faman kana minkum mariidan aw bihi aada min ra'si fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waa nusuustaasi ninkay sababtiisa kusoo degtay baa la yidhahdaa. Waa la leeyahay subxaana wa tacaala, ninka idinka idinka mid ee xanuunsada ama madaxa dhibi ka soo gaadho fidya ha sameeyo oo neef adhiya ha qalo ama saddex casho ha soomo ama masaakiintii ha quudiyo, 60kii miskiin iyo wixii la mid ahaa. Intii lagu jiray ghaswadatan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday saxaabadu inay guryahooda ku tukadaan ama meelahooda marka roobku soo daayo, oo xadiidka Ibnu Maaja isna sanadkiisu saxiixayay ayaa sidaatan tilmaamaya. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Ghaswadan intii lagu jiray waxyaabaha la dareemi karo waxaa ka mid ah heshiis buu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam nimankaas nabadeed. Culamada barh baa yidhaahda ma laga dareemi karaa muddadan uu nebigu la galay inay aqsal mudda heshiis la xidho inay noqon karto. Waxyaabuhu waktigan Xudaybiya lagu jiray dhacay waxaa ka mid ah, ma habeenkii waktigii roobku u da'ay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah xalay mid gaaloobay, waxaa ka mid ah mid Ilaahay rumeeyey. Ilaahay baa yidhaha waxaa ka mid ah dadka mid iga gaaloobay iyo mid i rumeeyeyba. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay leeyahy waxaa Alle ka gaaloobay ka yidhaahda mutirna binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel baa xalay roobka inoogu da'ay, ka yidhaahdaa Ilaahay buu ka gaaloobay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xidigahana waa rumeeyey. Ninka yidhaahda Ilaahay naxariistiisii baanu helayna, Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala. Yani waa waxa aad u fool xun nimcada Allihii keenay subxaana wa tacaala cid aan ahayn in loo nisbeeyo. Xataa aan la daaye, yani bini aadamka caadiga ah, qof intaad wax siiso wanaagaad u gasho haddana cid kale loo nisbeeyo adiga lagu dafiraa, wax qurux badan maaha. Intaad cid wax u samayso, wanaagii sama u samayso, in haddana inta adiga lagu dafiro cid kale la siiyo libta, waa waxaad u liita. Ilaahay baa subxaana wa tacaala roobkiiyo naxariista keena. Inta Ilaahay inoo naxariista in cid kale loo nisbeeyo oo la yidhahdo xidig hebel baa xalay roob ku daayay, xidig hebel buu ku daayay, waa dhulmi. Waxyaabaha laga faa'iidayo ghaswadatan waxaa ka mid ah tafaa'ulka inuu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo markii Suhayl ibnu Camar ba u yimi, sahula amrukum u lahaa, arrinkiini baa laydin fudeydiyay in wax la tafaa'ulo, laakiin baasaysiga shareecadu ma ogola inaad wax iska baasaysato. Waxyaabaha aynu ka faa'iidnay ghaswadan ay soo aragnay waxaa ka mid ah aahaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tabaruki karo, sidii weysadiisii iyo biyihii ka daadanaya dadku ismarmarinayaan ama laisku sii masixi jiray. Laakiin aathaaru saalixiin wax lea lagu tabaruko garan mayno ama ma xogana. Waxyaabaha ghaswadan intii lagu jiray dhacay waxaa ka mid ah markii laga soo noqday ghaswada sane dhexda lasii socday ayay muslimiintu salaadii subax ka seexdeen. Waxaa la yidhahdaa ciidankaa meel degay, dabeetana Bilaal baa noqday, ayaa loo diray ilaalada inuu ciidanka ilaaliyo, dee salaadii wuxuu kiciyo. Bilaal ayaa markaa hurdadii ka tiro badatay baa la yidhi, isna uu gamaa. Indhaha wuxuunbay dadku kala qaadeen iyadoo cadeeddu xaggaa sare marayso ayuunbaa ciidankii oo dhami indhaha kala qaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa halkuu ugu jideeyey markaa, faman naama, ninkii salaadiisa ka seexda ama hurda ay ka kaxayso, inuu markuu indhaha kala qaado inuu tukado. Yani haddaabay iyada tan inay caado laga dhigtaa maaha, habeen kasta intaad ka soo jeeda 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 inaad tidhahdo salaadii subax horta igu dhaaftay, taasi si maaha iyadu. Laakiin haddaabay dhacdo subax subax ama hal habeen ama wuxuuna inuu shaydaan haalib kaa noqdo oo qofka ay hurdadu laba tagto ilaa inta cadceedi ka soo baxayso, waxaa korkiisa saaran mar allaaliya markuu toosa indhaha kala qaado inuu tukado. Soomaalidu inta badan dhaqan xun bay leedaha, duhurkuu la sugaa, duhur iyo waxaa lalama sugo, markaad soo toostay ayaa la weysaystaa, markaas baa la tukadaa. Intii dhexda lasii socday ee lasoo noqdayna mucjizaad kale ayaa nebiga ka muuqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mucjizaadkan ka muuqday ka mid ahaa takhiiru acaami walmaa, cunadii iyo biyihii oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam barakadiisa Ilaahay ku badiyey. Waa kii lahaa Salamata bnu Lakwax, saxaabigii la odhan jiray, nebigaanu la baxnay buu yihi ghazwa ghazawaadkayga ka mid ah, dabeetana waxaana haleelay buu leeyahay dhib aad u tiro badan leh ilaa ayaanu ku talagallay inaanu qallo xoolihii aanu fuushanayn. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray buu yidhi inaanu soo ururinno waar balweelka waxa raashin idinku jira keena buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin walba wixii raashin uun ku hadhay qandiyadiinni iyo weelashii raayseeteen soo ururiya. Intii baa la soo ururiyey, dabeetana waxaa loo goglay bisaad yaroo harag yar saan ayaa loo goglay. Saantii markii loo goglayna waxaa la yidhi dadka wixii qof walba raashin waxaad haysatay halkaa ku ururi. Raashinkii baa meesha lagu ururiyey. Waan eegay buu yidhi inaan eego waxa aad u yar, ka rabdat alcanzi buu ku tilmaamay, yacni kooma yar yar aan naf lahayn ayuu noqday wixii ciidanka dhan laga helay. Ciidan dhan oo 1400 oo nina Ayaa wax yar oo intaan leeg, waxar yar wax leeg buu leeyahay oo kalaa laga soo helay wax raashina markii la soo ururiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaas yar ee laga soo helay buu ugu duceeyey oo Ilaahay u weydiiyey inuu u barakeeyo. Dabeetana cuna baa la yidhi. Tii bay cuneen. Waan wadnay, wadnay, wadnay buu saxaabigu leeyahy, ilaa 1400 ninba ay fuleen raashinkii yaraa, intii yarayd ee meesha lagu soo guray, ilaa 1400 ninba ay ka dhargeen. Dabeetana waxaa la yidhi weelasha ku gurta, baaqigiina weelashaanu kusoo guranay buu leeyahy. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fahal min wudu, war wax weysaa ma haysaan? Nin baa weysadiisii yarayd keeno oo waxaa la yidhi intaa yaree ninkan weyse yaro haraga taa yar intaa ugu jirta mooyaane wax kale lama hayo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel qadax weyn weel bal ku shuba weelkan. Dabeetana waa iyana ugu duceeyey, kiina waa ugu duceeyey. Wuxuu leeyahay saxaabigu biyihii sacbadaan xoog u dardarsanayno waanu wadnay ilaa iyo 1400 ninba halkii weyse yarayd laga wada weysaysto, laga cabo, laga dhamaystirtay. Hal weysoo yar ayuunbaa Alla barakeeyey oo aan biyaheeduba goyn. Xagga horena waataynu kusoo marnay Xudaybiya.